بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa dersigii 33aad ee duruustii aan ku akhriyaynay kitaabka Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa baabu maa nuhiya canhu lidarari aw ilghabni. Baycii baynu kusoo guda jirnay. Waxaynu markaa ku guda jirnay waxyaalihii fasaadka keenayey ee markaa manhiyaadka ahaa. Asbaabtii uu markaa inoo sheegay ee ahayd ama taxriimu cayni ilmabiic ama ribada ahayd ama ghararka ahayd iyo waxyaalihii u noqonayey, shuruudihii u noqonayey, waynu ka soo baxnay. Waxaa markaa halkan uu cunwaankani uu ka hadlayaa buyuuc kale oo laysu diiday, laakiin aan u noqonaynin asbaabtii aynu sheegnay. Sidaa daraaddeed marar qaar fara badan oo ka mid a ama isay u badan yihiinba bayc uu asaxayo, oo ah kii uu lahaa waruba manhiyin liamrin aakhara, kii asbaabta la sheegay. Marka kuwani badankoodu fasaad ma keensanayaan, laakiin taxriim ama karaaho ayay keensanayaan. Qad habata annahyu can ilbayci calaa bayci akhin wamithlahu sawmu njala, faqul cala alxaqiiqatayni jaraya, wamunkiru alkhiyaari qaala istawaya, walakhu lilghaalibi laa lilxambali, facindahu aldimi huna lam yadkhuli, wannahyu liltaxriimi waalcaqdu yasix, wacinda Axmedin fasaaduhu yadix, walaysa min da baycu man yaziidu, waqowlu man yakrahuhu marduudu, wasaxa laa talaqaw arukbaana, laakinahu laa yaqtadi albutlaana, wabaycu xaadirin libaadin xudila, wamaaliku waaxmedun daa abtala, wajaaza cindahum lahu ashiraa'u, wamaaliku canhu huma sawaa'u, wannahyu cinda alqaxطi lilnucmaani, wahakada fi jalabi alrukbaani, wannajshu mamnuucun walaysa mufsida, wanaqaluu ifsaadahu can Axmeda, واعتمدا تخييره من اشترى كمالك إن بائع به درى، والنهي في المياه أن تباع، فقيل ما يحمل يباع إجماعا، ولابن حزم لا وماء البئر، والعين في الملك أجز أن يشري، ورد ذا النعمان وابن حنبل لم يرياه مالكا فأبطلي، وولدا عن أمه لا تفصلي، وعم ذا للحنفي والحنبلي ذوي محارم فلا تفرقي، والشافعي إلى الأصول يرتقي، واشرط لغير الحنبلي صغرا، وذاك عند مالك أن يصغر، وهو بالبلوغ للنعمان، والشافعي بالسبع أو ثمان، أي عند تمييز فإن يفصل بطل، إلا لدى النعمان كيفما حصل، ولا يبيع بعد نداء الجمعة أهل لها وافسخوا حيث أوقعه، والشافعي والحنفي لم يبطلا، وكل عقد مثل بيع حضلا، إلا لأحمد وبعضها يصح، لمالك في كتب صحبه يضح. Qad habata annahyu, waxaa sugnaaday in la iska nahiyey can ilbayci calaa bayci akhi, walaalka bayciisa in wax lagu dul iibsado. Laa yabic axadukum calaa bayci akhiih. Wa milahu sawmu injalaa, wasawm baayactankiina injalaa milahu, sidiisoo kale ayuu isaguna u muuqday. Albeycu calaa bayci akhiihi xadiiskiisu waa saxiix, asawmu calaa sawmi akhiihina waa saxiix. Farqiga udhexeeyaana, asawmu calaa sawmi akhiihi waxa weeyaan weli caqdigii ma dhicin, waa la itifaaq baa dhacay, waa la is afgartay, laakiin caqdigii weli lama gunti. Amaa tan beycu calaa bayci akhiihi iyada caqdigii baa dhacay, mar caqdigiiba u dhacay weeyaan. Markaa waa marka aynu ku soconay in khiyaarulmajlis wax la yidhahdaa uu jiro. Wuxuu yidhi faqul, waxaad tidhahdaa cala alxaqiiqatayni jaraya, labada nahyi Mid waliba xaqiiqadiisiibuu ku socdaayo. Albeyc calaa beyci akhiina waa iibkii oo caqdigii oo dhacay inaad ka daba geysaa la diidan yahay. Asawmu calaa sawmi akhiihina waxa weeyaan intaan weli caqdigii dhicina la iswaafaqin. Wa munkiru alkhiyaari, kii khiyaarulmajliska inkirsanaa, qaala istawayaa, wuxuu leeyahay asawmu calaa sawmi akhiihi iyo albeycu calaa beyci akhiihi waa isku mid. Ilan iyagii ma ogolaa bacda albeyc, awoodba ma laha bay leeyihiin uu markaa baa'icu cid maaragtay waxa weeyaan uu mushtarigu cid kale ugu wareegi karo. Haddii iibkii dhaco, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday lays yidhi, awoodba uma laha uu kan kale ee soo galay ugu wareegi karo. Markaa ilan khiyaarkii baanay sugayne. Marka haddaba albeycu calaa beyci akhiihi dan laysu diidan yahay maxay tahay? Waxay markaa leeyihiin waa asawmu calaa sawmi akhiihi oo kale. Laakiin dee labadii nahyiba way soo arooreen, inay kala duwan yihiin bay sheegaysaa. Waa waxyaalaha ay markaa jumhuurku ku xoojinayaan. Jumhuurku baa dee waa Shaaficiye iyo Xanaabila una qowlkooda ah in khiyaarulmajlisku uu wax sugan yahay. Waalakhu lilghaalibi, akhan meesha lagu sheegay laa yabiic axadukum calaa beyci akhiihi iyo laa yasum calaa sawmi akhiihi la yidhi, waa sida haalibkaa. Ma aha arrintu in gaaladii meesha lagu saarayo. Waa qof kasta oo dee aan wixiisa in la qaato xaq loo lahayn, qof kasta oo in la dhibaateeyo aan la ogolayn, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde, ayaa xadiiska soo gelaya. Laa lilxambali, xambaliga agtiisa maya. Beydka markaa tacdiil baa ku yar jira. Markii hore walakhu lilghaalibi fadimiyu ka muslimin waradda alawsaaciyu, Awsaaci unbaa markii hore loo nisbeeyey, laakiin madhabkii Xanaabiladaaba ah. Mar haddii madhabkii Xanaabilada uu yahay, dee ka madhabkaa sheegna ayaa ka munaasibsan madhabkaa munqaridka isagu aan hadda jirin. Marka laa lilxambali, xambaligii isaga taasi agtiisa sidaa kama aha oo wuxuu leeyahay akhan waxa lagu saarayaa gaaladii baa lagu saaraya. Sidaa daraaddeed facindahu dhimi hunaa lam yadkhuli, isaga agtiisa dimigii soo geli maayo meeshani. Laa yabic calaa beyci akhiihi, laa yasum calaa sawmi akhiihi, laa yakhtib calaa khidbati akhiihi, waxaasoo dhan ma soo gelayo. Oo gaalkii hadduu kitaabiyada uu maaragtay u soo khidboodo waad ka qaadi kartaa bay. Walakhu lilghaalibi laa lilxambali, xambaliga agtiisa maya, facindahu dhimi huna lam yadkhuli, ma soo gelayo. Wannahyu liltaxriim, nahyigan albeyc calaa beyci akhiihi, asawm calaa sawmi akhiihi iyo ashiraa calaa shiraa akhiihi, kuwa la midkaa, kuwaas waa taxriim wey. Khidbadii calaa khidbati akhiina inay wada taxriiminayan waynu soo marno. Waalcaqdu yasixu, laakiin caqdigu waa ansax, caqdigu waa ansaxaya. Wa cinda Axmedin fasaaduhu yadix, Axmed agtiisa inuu faasid yahay ayaa caddaanayso. Xanaabiladii waxay leeyihiin albeycu calaa beyci akhiihi waa faasid, assawmu calaa sawmi akhiihina waa faasid, ashiraau calaa shiraa'i akhiihi, laakiin laguma waafaqsana. Oo waxaa leeyahay macsiyadu waa soo gelitaankan. Markaad soo gashay intaan iibba dhicin baa dembigii dhacayba. Iibku markaa wuu ka dambeeyaaba macsiyada, oo bacda almacsiya ayaa dembigu uu dhacayaaba, ayaa iibku uu dhacayaaba. Markaad tiraahdo anaa kaa iibsanaya oo intaa kuugu daraya, markaad tiraahdo intaasaaba dembigii halkaasuu ku egyahay. Hadhow markuu ninkani ku ogolaaduu yidhahdo adaan kaa iibinaya, dee isagu xaq buu leeyahay, way u bannaan tahay. Kan kale, kan loo yimid isagu alaabta silcada iibinayay, shira calaa shira akhiihi bay noqonaysaa. Wuxuu isku mid une beyc calaa beyci akhiihi, yani waa iibiyihii buu iibiye kale ka ag hadlayaa weeyaan. Marka isagoo macmiilkii ka iibiyey oo isna uu ka iibsaday buu mid kale leeyahay anaa qiimo ka jaban kaa siinaya. Ereygaa weeyaan macsiyad iyo dembigu. Dararka markaa walaalkiisa lagu geysanayana sababtu weeyaan. Iidaagii wuu dhacayba. Kani markaa awood buu leeyahay intuu fasakho inuu kan ka iibsado, dembina maaha kani waxa uu samaynaya mushtariga iyo. Markaa waxay leeyihiin iibku wuu iska ansaxayaa, macsiyaduna caqdigaba way ka horreysay. Walaysa min daa, albeyc calaa beyci akhiihi ka mid ma aha iyo asawmu calaa sawmi akhiihi, beycu man yaziidu, iibka yaa ku daraya. Markan alaabaha lagu naadinayo markaasaa yaa iibsanaya la odhanaya, mid baa odhanaya 100 baan siisanaya, yaa ku daraya? Anaa 110 siisanaya, yaa ku daraya?
Marka man yaziid baa la yidhahdaa, ama almuzaayada, ama imkana almazaad alcalani bay yidhaahdaan qolyahan carabtu. Marka iibka beycu man yaziid isagu waa caadi, oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba laga soo guuriyey inuu markaa yaa iibsanaya, anaa yaa rasuul dirham siisanaya, markaasaa yaa maaragtay waxa weeyaan wax ka badan ku iibsanaya ama yaa dirhamiin ku iibsanaya. Markaa ka mid maaha kani, manhigii ma aha. Sawm calaa sawmi akhiihina ma soo gelayo, waana halka laga qaadanayo asawmu calaa sawmi akhiihi inuu ku qaydan yahay marka lays afgarto. Ama inta weli gorgorintu ay socoto waa laga garab hadli karaa, iska caadi. Wa qowlu man yakrahuhu, cidda markaa karaahiyeysanaysa warkoodu marduudun mid markaa la radinayo weeyaan. Alimaam Alawsaaci iyo alimaam Isxaaq ibn Rahawey ayaa markaa laga sheegay inay yidhaahdeen inay markaa karaahiyeysteen ila fi alghanaa'im walmawaariith bay yidhahdeen, dhaxalkii khaniimada mooyaane wixii kale in lagu qayliyo oo man yaziid man yaziida la guro way karaahiyeysteenoo waxay ka batay inay asawm calaa sawmi akhiihidaa ay soo gasho. Laakiin de markay arrintu iska khanaa'imtii mawaariistii tahay, iyadu waxba taasi ilan dadkiibaa dadbaa waxaan doonaya in loo qaybiyo, marka dadkiibaaban de ogolaynba in kagu horreeya hadlo laga iibiyo, oo iyagiibaa xaqlayaashiibaa meesha tuban. Wuxuu yidhi wasaxa laa talaqaw rukbaana laakinahu laa yaqtadi albutlaana. Wasaxa waxaa asaxaya laa talaqaw rukbaana, xadiiskii ahaa nahyigii rukbaanta ha la kulmina, ha ka hortegina qolyihii safarka ahaa ee alaabta keenayay. Laakinahu laa yaqtadi albutlaana, nahyigaasi waa ansaxay, taxriimna waa keensanayaa, laakiin ma keensanayo butlaan, iibku inuu baatil noqdo. Waayo de xadiiskaa bay ku caddahayo, faman talaqaahu fahuwa bilkhiyaar. Marka in iibkii ansaxay baa khiyaar. Khiyaar marka la sheego macnaheedu iibkii uu ansaxay weeyaan. Wa baycu xaadirin libaadin xudila. Wa baycu xaadirin libaadin, qofkii magaalada joogay qofkii baadiyaha ka yimid, baadiyuhu khasab maaha, yani qofkii meel kale ka yimid oo isagu gariibka ku ahaa ee alaabta sidee alaabta doonaya inuu beledka ka iibiyo, inuu markaa qof xaadiri u iibiyo iyadana xudila, waa la manciyey. Dabcan shuruuday leedahay, madhab walba shuruud buu dhigayaa, markii shuruudda la helay mamnuuc noqonaysa. Wa Maalikun wa Axmedun daa abtala, Maalik iyo Axmed kan baatil bay ka dhigeen, oo de isaga nahyigun baa soo arooray, wax sheegaya inuu ansaxayaana ma soo aroorin, markaa nahyigan yaqtadi alfasaad bay yidhahdeen. Shaaficiyadii iyo xanafiyadiiyana waxay eegayaan cilada, marka waxay leeyihin ciladii maanta de waa si aan dadkii cidhiidhi loo gelinin, markaa de taasina arkaantii bayca iyo waxaa calaaqa lama laha, wuu iska ansaxayaa. Marka wajaaza cindahum lahu shiraa'u, waxa markaa culamada agtoodii bannaan ashiraa'u lilxaadiri lilbaadi, qofkii baadiyaha ka yimid ama ghariibka ahaa in isaga wax loo soo iibiyo, alaabo uu u baahnaa magaalada uga baahnaa, in xaadirkii uu u soo iibiyo, taa iyada dee lama diidayo, ile nahyigu kuma saabsana, ciladii nahyigana dee meeshan ma taallo. Wa Maalikun canhu humaa sawaa'u, Imaam Maalik waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi waa isku mid uun, kol haddii la yidhi ninka waxba yaan loo iibinin, waxna yaan loo soo iibinin oo loo soo gadin, isagu hala macaamila dadka wixii Ilaahay dadka uga reebayo, lacag iyo alaabu sidaba maaragtay waxa weeyaan hala isu daayo. Wannahyu cinda alqaxطi lilnucmaan wahaakada fi jalabi arukbaan. Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi wuxuu yihi wannahyu cinda alqaxطi, nahyigani waa markay abaari karto, linucmaani Abu Xaniifa agtiisa nahyigan laleeyahay laa yabic xaadirun libaadi, wahaakada fii jalabi arukbaani, rukbaantu wixii ay keentayna waa saas oo kale labada mawdicba. Wuxuu leeyahy waa markii qaxti jiro, abaari ay jirto oo dadka ay maaragtay noloshu ku adag tahay, markaasaa markaa in dadkii maaragtay cidhiidh la geliyo laga cararaya. Marka tan jalaburukbaanka iyo samsaradaba labadaba waxay u celinayaan maslaxada dadka inay tahay. Laakiin sida Shaaficina uu sheegay, axaadiista daahirkeeduna uu ku yimid waxa weeye annahyu can jalabi rukbaanna waxa weeyaan waxaa loo danaynaya rukbaanta oo in qiimo hoose lagaga iibsado la diidaya, iyadoo aan markaa waxa weeye aanay suuqii ogaanin, marka iyaga maslaxadoodii weeyaan. Bayculxaadir min baadina dadkaa loo danaynaya. Marka labadii dhinacba Waa la muraaciyo, midba dhinac buu u noqonaya, laakiin iyagu waxay u arkaan in labaduba ay xaggan u wada noqonayaan. Wannajshu mamnuucun, waxaa kaloo isaguna mamnuuc oo laynoo diiday najshigii, waa aziyaadatu fi thamani, ama maarata ziyaadatu man laa yargabu ashiraa fi thaman, qof aan inuu wixii iibsada aan dan ka lahayn oo aan rabin baa lacagta kordhinaya liyagura annaas, si uu markaa dadka u qaldo. Najshigaasi markaa mamnuuc wey, laanno idraar baa ku sugan oo xaaraan wey. Walaysa mufsidan, laakiin mufsid maaha, caqdigii dee ma fasaadinayo, waayo arkaantiisii arrimihii uma noqonayo. Wa naqaluu ifsaadahu can Axmeda, Imaam Axmed raxmat ullaahi calayhi baa waxay ka sheegeen inuu caqdiga fasaadinayo, oo markii ay yani isla itifaaq ama muwaatoo ay ka dhaxayso naajishka iyo baa'ica oo ay isla og yihiin inuu markaa caqdigaasi faasid noqonayo linahyi, nahyiga daraaddii, oo nahyi yaqtadi alfasaad buu leeyahay. Waa riwaaye Axmed. Wactamidan, waxaad laakiin ictimaadaa, kaasi muctamad maaha taa laga soo naqliyey, takhyiirahu, Axmed inuu khiyaar geliyey man ishtaraa, kii markaa sidaa ku iibsaday, ka Maalikin, Maalik xaalu la mid yahay, in baa'icun bihi dara, haddii baa'icu uu markaa arrinta dee uu ogsoonaa. Imaam Axmed haddii najshi dhacaba khiyaar buu gelinaya, waa khiyaarulghabni. Maaligna baa'icu hadduu ogaa buu khiyaar gelinaya, oo najshigu ay maaratay baa'ica iyo kan ay dee markaa ka dhexaysay, baa'icu markaa najshigu uu socdo uu ogaado oo aanu markaa ka hadal oo u aamusay ama dee raalliba ku ahaa, xaaladdaa Maaligna khiyaar buu gelinayaa. Shaaficiyadii xoogaa way isku hor khilaafsan yihiin, wajhayn baa ku jira. Waa khiyaarulghabni baa la yidhaahdaa. Khiyaarulghabniga markaa shaaficiyadu ma sugaan ilaa fi talaqi rukbaan. Marka talaqi rukbaanka oo de iyada xadiidkuba uu sheegay, faman talaqaahum fashtaraa minhum fahuwa bilkhiyaar, yani mushtaraa minhum markuu suuqii u soo dego ee uu arka in la dhacay khiyaar buu leeyahay. Halkaa khiyaarulghabniga lilxadiis bay u sugayaan. Meel kale oo shaaficiyadu ay khiyaarulghabni sugayaan ma jirto, laakiin qolyaha kale meelaha qaar bay sugayaan. Halkan maalikiyadii iyo xanaabiladiiba way sugayaan. Waxaa kaloo ay isla iyagu sugaan bayculmustarsilka waxa la yidhaahdo, wali xaggan aan lagu keenin baan u malaynayaa. Qofka aan suuqaba la soconay, wax la iibinayba, wax lagu iibiba aan garanayn, ee intuu iska yimaado yidhahdo, "War wixii dadka aad kaga iibsaan igaga iibiya, waxaan maxaad siisaa?" "Intaasaanu siinaa." So wixii dadka kaga iibinaysaan maaha, saa iga iibiya yidhaahda. Haddii ay markay ogaadaan inaanu qiimihii la socon ay ku dallacaan oo qiimihii magaalada waxaan ahayn ay kaga iibiyaan, khiyaar buu leeyahay bay kaana yidhahdaan oo khiyaarulghabni weeyaan. Shaaficiyadu kaana ma ogola, oo waxay leeyihiin ninkani de waxay idin dadka soo warayso, isagaa taqsiir sameeyey. Markaa haddii wixii 10-ka doolar ha $100 laga siiyo, khiyaar ma laha, isagaa maaragtay ku talagalay arrintaas, isagaa taqsiir sameeyey oo gaabis sameeyey. Wactamidan, ictimaad haddaba takhyiirahu, takhyiirka Axmed uu u samaynayo man ishtaraa, qofkii iibsadayee najshigaa kadib iibsaday ee la khalday, ka Maalikin, Maalik saxaabu la mid yahayoo ista khiyaarkaa wuu gelinayaa, laakiin shardi buu ku xidhayaayoo in baa'icun bihi dara, haddii baa'icu uu ka warhayay weeyaan arrinta. Wannahyu fi lmiyaahi an tubaaca, biyihii baa laynoo diiday ama fadlulmaagii baa laynoo diiday in la iibiyo. Faqiila, haddii biyihii yaan la iibin marka la yidhi, ama annaasu shurakaa fii halaata la yidhi, biyihiina lagu daray, biyo oo dhanba in la iibiyaa ma bannaana miya? Maana waxa la yidhi maa yuxmal yubac ijmaaca, wixii la iibi maaragtay la xambaarto, la qaato oo weel lagu shubto ama berkad lagu shubto, berkaduna weelun bay xisaabsan tahay, wax la diyaarsaday ama taangi iyo wax lamida qof wixii lagu shubto yubac ijmaaca, waa la iibin karaa, waana ijmaac, waa lagu soo naqliyo, taa waa la sheegay. Laakiin walibni Xasmin laa, Ibnu Xasmi ayaa laa yidhi lama iibin karo, oo nahyi cumuumkiisaa ku xambaaray. Waana wejhi shaaficiyada qaarkood laga soo naqliyay, wejhi shaaficiyada qaarkood laga soo naqliyo isaguna diidaya ayaa jiro, oo yacni markaa biyihii wax aan laba milkiyi karin bay ka dhigayaan. Laakiin waa la milkiyi karaa, oo qofku maarata waxa weeyaan biyihii isagaale waa tan weysadii xataa laleeyahay haddaad adigu biyo haysato, maaragtay haddaanad biyo haysanin waad iibsanaysaa.
Thamankii markaa biyihii waa mamluuk, oo wixii weel lagu qaatay waa mamluuk, waana ijmac, waa lagu soo guuriyey, laakiin waxoogaa khilaafkaa yaree yasiirka abaa jira. Kuwaas waa biyihii markaa weelka lagu qaatay. Wa maaa albi'ri waalcayni fi lmilki ajiz an yashri. Wa ajiz bannee an yashriya inuu markaa iibiyo maaa albi'ri biyihii ceelka ku jiray, walcayni iyo kuwii isha ka soo burqanayay. Bi'rigii iyo cayntii filmilki qofku meel uu leeyahay ku yaalla. Markaa dhul aad leedahay baad ceel ka qoday, ceelkii markaa biyuu keena, biyaha ceelkaa ma la iibin karaa? Waa la iibin karaa, waa mamluuk. Dhul aad lahayd bay ayaa Ilaahay il ka dilaaciyey. Marka hore haddii dee isha horreysay ma qaadan kartid meesha, laakiin markii hore adigoo meesha iska lahaa oo aanay biyo jirin ayaa ay markaa ili ka dilaacay, ishaasina waa mamluuk oo adigaa iskale. Marka inaad iibiso iyaduna waa la ogolaan, lakiin dayada khilaaf baa ku jiro. Waa ka ku yidhi waradada Nucmaanu wabnu Xambal, Axmed iyo Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhima tan way diideen. Walam yarayaahu maalikan, ninkani inuu waxan milkiyo uma arkaa. Fa abtil marka baycaasi ibtaali iyaba agtooda, oo fadlulmaagii laysu diiday halkaasay markaa iyagu xambaaraya qofkani biyaha ilaa uu weel ku qaato ma milkeeya bay leeyihin. Shaaficiyadii iyo maalikiyadiina waxay leeyihiin maaliku lardi maalikun lilmaa, qofkan dhul kale uunbaa biyaha ku maarata waxa ku jira, siduu macaadinta ku jirtaba u leeyahay ayuunbuu biyahana u leeyahay. Taasina markaa waa taa. Maxaa kuu soo haray? Dee biyihii aan ceelkii aan milkigaaga ka qodnay, ishii aan milkigaaga ka socon, biyihii daadka, biyihii webiga, waxyaalahaas kuwa iyaga lama iibin karo itifaaqatan. Wawalada can ummihi laa tafsili wacama da lilxanafi walxambali dawii maxaarimin falaa tufariqi. Wuxuu yidhi walaa tafsil, haka faslini, ha kala geyni waladan can ummihi, ilmo yar iyo ilma iyo hooyadii, walad iyo hooyadii ha kala kaxayni markaad wax iibinayso. Addoon iyo ilmaheedii ha kala iibini, hana kala hibayni, israaci una isla socdaa. Wa cama daa, arrinkan wuxuu caam u noqday lilxanafiyi xanafigii iyo walxambali xambaligiiba dawii maxaarimi, wax allo wixii maxram isu ah, laba walaala ah, laba isdhalay, soo arki mayse, laba maaragtay eedda isu ah, haday qofka iyo eedadii, qofka iyo habaryartii, waxaas oo dhan maxaarimta wixii isu ahaayoo dhan lama kala geyn kara bay yidhahda. Markaa qolyihii yani waxa weeyaan inaan walad iyo waalidkii la kala geynayn way isla ogolyihin, oo man faraqa bayna waalidatin waladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyama, xadiiskaas ayay u xujaysanayaan. Xanaabiladii iyo xanafiyadu way sii caam yeelayaan ama maxaarimto dhan bay ka dhigayaan, waayo xadiiskii Cali baa isaguna soo arooray in nebigu alayhi salatu slam laba ghulaam uu u dhiibay, deetana uu midkood iibiyey, deetana soo celilay. Xadiiska markaa qaarna waa tasxiixiyaan, qaarna waa ka hadlaa. Markaa xanaabilada iyo xanafiyadu labada xadiis badda way wada qaateen. Shaaficiyada iyo maalikiyadu xadiiskan way radiyeen. Kan Cali wax laysku haystaa xaggii sanad ahaan baa maqaal ugu sugan yahay, markaa ma tasxiixinayaanoo ma sugayaan. Waxay leeyihin arrintan waxay khaas u tahay waalidada iyo waladka ayay khaas u tahay. Dabcan shaaficiyadu siba usii yar ballaarin doonaa. Wuxuu yidhi wawaladan can ummihi laa tafsilii wacama da lilxanafi walxambali dawii maxaarimin, dadkii ahlu maxaarimta ahaayoo dhan ayay caam yeelaysaa arrintaasi xanafiyada iyo xanaabilada agtooda. Falaa tufariqi, markaa ha kala geynin dadkaasi. Washaafici shaafici ila alusuuli yartaqi, isagu xagga usuusha ayuu kor ugu sii kacaya, oo walad yani waalida iyo walad lama kala geyn karo, waalid aabbihii iyo waladkiisii lama kala geyn karo, jad iyo walad lama kala geyn karo, jadda. Markaa isagu xaggii markaa maarata asaalada ayuu eegayo, waalid iyo waladkii in la kala geeyo ayaa culayskani uu ka taagan yahay, laakiin in walaala la kala geeyo wax weyn ma aha. Washrit ligayri alxambaliyi sigara, waxaad shardiyaysaa haddaba markani oo masaladu de addoomihii calaaqa la leedahay, laakiin Ma jiraan imika addoommo la iibinaya ma arkayna, laakiin de waynu carabka ku marmarinayna. Washrid ligayri alxambaliyi, wixii aan xambali ahayn waxaad u shardiyaysaa sigaran, yaraan. Xanaabiladii waxay leeyihiin xataa iyagoo waaweyn, yani waxa weeyaan laba walaalo oo waaweyn xataa lama kala iibinayo, waa laysla iibinaya. Inankii oo weynaaday iyo hooyadii waa laysla iibinaya, lama kala iibinayo. Laakiin oo cumuumka xadiiska daahirkiisaas maarata, man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, sigar lagama hadal. Wuxuu yihi wadaaka cinda maalikin an yusgira. Halkaa markaa waxoogaa wadaaka cinda maalikin, maalik agtiisa, an yusgira waa inuu ilka baxsado, ilkuhu u soo baxaan, waa in ilkihii dhacay, ilkihii maarata dambe ay u soo baxaan. Marka dee yaraantii, marka in yaraantii saa lagu fasiray baa la moodaya, soo maha? Ilan sigar wadaakadani sigarkii bay u noqonaysaa, waana kibarkii xaqiiqaan waxaan la macnayn. Markaa beydkii waxay bay ka bedelaynaa. Wadaa limaalikin ilaa an yusgira, wadaa limaalikin ilaa an yusgira. Wadaa sigarkani, yaraantani, limaalikin, maalik agtiisa, ilaa an yusgira, waa ilaa iyo inta ay ilkuhu u soo baxayaan, waa ilkihii dambe. Sugira marka la yidhaahdo wuu ilka dhacsaday weeyaan, sugira oo thulaathiga la akhriyo. Asgara haddii la yidhahdana ilkihii dambe u soo baxay weeyaan. Marka ilaa inta ay ilkaha dambe u soo baxayaan ama uu gaarayo waktigii ilkaha dambe u soo baxayeen, malaha 6 jir iyo 7 jir iyo ku soo baxaa weeyaan markaa maalikiyada agtooda. Markaa de beydkii dambe in wax ka bedelay noqonaysa, ninkan kusi cadfanaayo. Waxdudhu bilbuluuqi linucmaan, waxdudhu waxaad ku xadaysaa sigarkaas bilbuluuqi, qaangaarka ku xadey. Linucmaani, Abu Xaniifa agtiisa xukunka ama sigarka waxaad ku xadaysaa ilaa iyo buluuq, wixii buluuq ka hooseeya ayaan la kala geyn karin. Washaafici bisabci wathamaan aw thamaan, Shaafici wuxuu ku xadaynayaa isagu bisabci aw thamaan, 7 ama 8, ay cinda tamyiizi, waa waqtigii tamyiizka ayuu ku xadaynaya. Marka adu maalikiyada iyo shaaficiyada isku dhowaanayaan oo waqtulisqaarkaasi iyo waqtu tamyiizku ay isku dhow yihiin, laakiin xanafiyadu iyagu ilaa iyo buluug ayay eegayaanoo waxay leeyihiin qofku intaanu baaliq ahayn hooyadii wuu u baahan yahay. Qolyahan kalena waxay ka eegeen xadiiskii takhyiirka, waa tii aabbihii iyo hooyadii iyo la kala dooransiiyey 7 jir markuu gaaro. Markaa de in markaa hooyadii laga kaxaysan karo ayaa markaa meeshaa ka soo baxa, in hooyadii laga kaxayn karo ayaa markaa meeshaa ka soo baxday. Markaa waxay leeyihiin waktiga tamyiizka ayaa loo joogsanay. Fa in yufsal, haddii haddaba arrinkii la khilaafo oo labadii yaan la kala geyn la yidhi la kala geeyo, batala, caqdigaasi wuu burayaa oo waa caqdi aan asaxaynin. Jumhuurku saasay leeyihin, ilaa lada Nucmaan, Abu Xaniifa agtiisa mooyaane. Kayfa ma xasal, suu doonaba ha u xasilee, isagoo yar iyo isagoo maaratay waxa weeyaan qaangaar ku dhowaada iyo si alla sidii caqdigaasi u xasilay, Abu Xaniifa agtiisa ma burayo. Oo wuxuu leeyahay dee dararka unbuu u noqonayaa nahyiguye, sidii laa yabic calaa beyci akhiihi kuwii unbuu lamid yahay, uma noqonayo arkaantii caqdigii halkan uma noqonayo. Qolyahan kale dhinac kale ay ka eegeenoo waxay yidhaahdeen tafriiqii wuxuu ku xasilayaaba, tafriiqii wuxuu ku xasilayaa ijaazaynta. Ila marka caqdigii dhaco weyn may kala tegin, laakiin marka caqdigii la ijaazeeyo ayaa iyadiina xaggaa loola kacaya, isagiina xaggan loola kacaya. Markaa waxa weeyaan tasxiixintiisu waxay lid ku noqonaysaaba nahyigii bay lid ku noqonaysaa. Marka waxay yidhahdeen ma ansaxay. Walaa yabic bacda nidaa'i aljumuca, jumcada markii adaankeedii, waa adaankan dambe markii la addimo yaanu iibinin ahlun lahaa, ahlu liljumuca, jumcada mid ahalo ihi. Wafsakhu, weliba caqdiga buri oo fasakh, xaysu awqacaha, haddii uu markaa rido oo arrinkaa uu sameeyo caqdigaa waa la burinayaa. Washaafici walxanafi lam yubtila, shaaficiyadii xanafiyadii ma burinayaan. Markaa dee nahyi waa wadaru lbeyc qur'aankii noogu jira, laakiin hal yaqtadii alfasaad aw laa yaqtadiihi ayay laba madhab iyo laba madhab ugu kala kaceen. Qolyahan markaa shaaficiyadii iyo xanafiyadu waxay leeyihin nahyigu uma noqonayo xagga bayca, uma noqonayo jumcihii in laga mashquulo u noqonaya, waa arrin khaarij ka ah bayci, iibkii arrin khaarij ka ah weeyaan.
Marka fasaad ma keenayo, sidii albeyc calaa beyci akhiihi ayuunbuu la mid yahay. Qolyaha kalena annahyu yaqtadi alfasaad bay ku socodsiinaya. Wa kullu caqdin, caqdi kastaba, xudila, waa la diidayaa wakhtigaasi, mithla bayci, sidii iibkaba loo diiday ayaa caqdi kastaba bacda nidaa'i aljumuca loo diidayaa, xataa kii guurka, ilaa liaxmedin, Axmed agtiisa mooyaane. Axmed isagu muxuu leeyahay? Arrintani baycay gaar ku tahay, wadarulbayca, baycun baa lainoo diiday, wixii kale markaa ma soo gelayaan. Laakiin de waa ciladii oo aan laba eegin weeyaan, waa sidii daahiriyadoo kale. Wa bacduhaa yasix, cuquuddii qaar baa asaxaya, limaalikin, cinda Maalik, fii kutubi saxbihi yadix. Yadixu haadaa wuu ku caddaanayaa fii kutubi saxbihi, asxaabtiisa kutubtooda ayaa dee looga noqon cuquudda asaxaysa iyo kuwa aan asaxayn, laakiin maalikiyadii qaar baa u asaxaya. Markaa xaqiiq ahaan marka malaha la eego, inta ansaxaysaaba ka badan intaan ansaxay iyaga laftooda. Cuquud dhowra bay sheegeen oo baycii ay alxaaqinayaan, laakiin dhammaanteedba taqriiban baycii unba u noqonaysa. Waxay sheegeen baycii iyo tawliyadii iyo tashriigii iyo shufcadii, alakhdu bishufca, intuba waa iib, iyo ijaaradii. Marka ijaarada iyada lafteeda baycu manaafic waa la yidhaahdaa, laakiin intan kale waaba buyuuc caadiyaba. Marka hadda in cuquuddii kale iyo iqaaladiina way raaciyeen, iyaduna ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Iqaaladana iyagu waa kuwii beyc ka aaminsanaa. Wuxuu yihi: walaa yabic bacda nidaa'i aljumuca ahlun laha wafsakhu xaythu awqacah, washaafici walxanafi lam yubtila, ma burinaya. Wa kullu caqdin, caqdi walba, xudila, isagana waa la diidaya, mithla baycin xaal uu yahay, ilaa liaxmedin, Axmed agtiisa mooyaane. Wa bacduhaa yasixu limaalikin, Maalik qaar baa asaxaya, fii kutubi saxbihi yadixu, yani yatadixu. Shuruuطu sixati albeyc: bisiiqatin saxa lada atabaayuci wabilmucaataati ligayri shaafici, wabacdaha khiyaaru majlisin habat liaxmedin washaafici in lam yubat, waalcaqlu shartu caaqidin walam yadir siban ligayri shaaficiyi in umir, wacindahu baycu lfuduuliyi fasad kaaxmedin walisiwaahu maa yurad, lira'yi di lmilki wa fi shiraa'i lah khulfun lada alaxnaafi laakin shaakalah. Markaa shuruudda wixii ay intii ugu muhiimsanee khilaafaadku ay soo gelayeen ayuuba halkan lagu sheegay. Bisiiqatin saxa lada tabaayuci. Marka halkan shuruudda halkan lagaga hadli doonaa waa siiqadii iyo mukalafka, qofkan caaqidka wixii laga doonayay. Ama shayga dee wixii ku tacalluqayey macquud caleyhi horeynu u soo arag. Saxa bisiiqatin, siiqa ayuu ku asaxayaa iibku, lada tabaayuci, marka la kala iibsanayo in siiqa la isticmaalo oo markaa waxa weyaan hadal uu meesha yimaado ayuu ku asaxaya. Wa bilmucaataati ligayri shaafici, wixii aan shaaficiye ahay in la isu dhiibana, isu dhiibna wuu ku asaxaya haddii ay curfiga iyo caadadu ay noqoto. Marka de waa intani waa iska caan weeyaane, mucaataadkaasi shaaficiyadu madhabku ma ogola. Yani nusuustii shaafici inta sida laga fahmo waa in aanay arrintaasi maaragtay jiraynin oo caqdi aanay noqonaynin haddaan la hadal. Maxaa yeelay illa an takuuna tijaaratan can taraadin baa layidhi, ribihiina waa wax qalbiya bay yidhahdeen. Waxaa qalbigaa hadal unbaa lagu ogaan karaa. Laakiin madaahibtii kale iyo kathiiru min muxaqiqi almadhab oo Imaam Nawawi uu ku jiro oo maarata rag badan Ghazaali iyo ay ku jiraan, waxay dooranayaan mucaataadka wixii looga bartay. Waayo inta badan waa waxyaalaha yaryar. Dee qof guri iibsanaya ama gaari iibsanaya mucaataad suuragal kama aha, laakiin waxyaalaha looga bartay in laysu dhiibo uun oo laysku afgaranayo, laysla fahmayo, inay markaa ku asaxayso. Markaa waxa fiican in dee sidaan xanafiyadu calayhi fatwa ay u lahaayeen, culamo badan oo tarjiixisayna waa la helayaa oo tiri wuu ku ansaxayaa, in fatwadana sidaasun laga dhigo. Bisiiqatin saxa lada tabaayuci wa bilmucaataati ligayri shaafici. Wa bacdaha, siiqadii marka la helo waxaa ku xigaya, wa bacdaha khiyaaru majlisin habata, khiyaaru majlis baa habata sugnaanaya, bacdaha bacda siiqa, siiqadii markay fusho, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsada lays yiraahdo ama laysu dhiibo, haddii mucaataadkii la tasxiixiyo, waxa sugmaya khiyaaru majlis oo dee ilaa intana kala tegayaan. Liaxmedin washaafici buu u sugmaya, xanaabiladii iyo shaaficiyadii, in lam yubatta, waa haddaan iibka la jarin oo aan la odhanin Waxa weeye waan kaa iibiyey, waan kaa iibiyey, ma socodsiisay? Haa, waan socodsiiyey. Khalaas, markaa de waxa weeyaan wuu go'ayaa khiyaarkii, way jareene. Haddii aan la goynin khiyaaru majliskii, wuu sugnaanayaa ilaa inta majliskaa la wada fadhiyo, wuu sii shaqaynayaa oo ka noqosho ayaa bannaan. Xanafiyadu iyo maalikiyadu ma qabaan. Xadiiskana si kale u fasirayaan, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, waa intaan hadalka atafaruqu bilkalaam bay yidhahdeen, waxoogaa bucdi baa ku jira. Tafsiirkii saxaabigana waa khilaafsan yahay, daahirkiina waa khilaafsan yahay xadiidka. Ibnu Qudaama aad baabu halkaasi qolyahaas markaa diidan khiyaar majliska uu markaa ugu yar qaadaayo, uu leeyahay yani axaadiistiina waa waadixo, waa bayin, marka ictibaarba ma laha, yani khilaaf aan muctabarba ahayn oo kale ayuu markaa ula hadlaa. Calaa kulli xaal, dee aimadu kule Imaam Maalik iyo xadiiska way arkeen, isagaaba werinaya. Xadiisku waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar, asaxu lasaniid. Marka kolley haddana de wuxuunbaa istusiyey cuquuddii kaloo wuxuu arkay aanay arrintan ka jirin, nikaax iyo wixii lamidka ahaa iyo kuwaasi. Markaa deetana si uunbuu markaa xadiidka uga tawaqufay ku camalkiisa. Waalcaqlu shartu caaqidin walam yadir siban ligayri shaaficiyi in umir. Waalcaqlu shartu caaqidin, caaqidkii waxa u shardi ah caqligii, oo majnuunkii dee caqdigiisu asixi maayo. Taa markaa way isla ogolyihiin. Alla ilaahay, xanaabilada waxaa laga yar sheegay wejhi ama riwaayo mid ahaan oo muxaqaraadka, waxyaalaha liita, qofkii waa laama laga iibin karaa. Dee dukaankiibuu kuu soo gelayaa, inuu markaa wax yar ku weydiista laga yaaba, wax yar inuu lacagna ku dhigay, markaa ma ka qaadan kartaayoo waxaa muxaqaraadka ma laga iibin karaa? Weji markaa daciifa oo aan muctamadkoodii ahayn baa la sheegaa, laakiin madaahibtii waxay isla ogol yihiin nin waalan waxba lagama iibin karo. Sidii aad isaga farsamaynayso adigu dee isaga farsamayn, markuu meesha kugu soo galo ee waxaa kaanku yidhahdo haddaad wax iska siinaysa, laakiin lacag aad ka qaadanaysaa ma jirto. Waalcaqlu shartu caaqidi, qofkii caaqidka ahaa caqli buu u baahan yahay. Walam yadir siban, caruurnimo dhib keeni mayso, ligayri shaaficiyi, wixii aan markaa shaaficiyin agtiisa, in umira, haddii amar la soo siiyo, weliyul amrigiisii ay soo fareen oo waalidkiisii uu soo diray oo loo idmay oo loo ogolaaday, qofkii aan qaangaarka ahayna wax kala garanaya caqliga lahaa wuu iibsan, wax wuu iibsan karaa, waxna wuu iibin karaa. Waxaa la sidaa wixii aan shaaficiye ahayn. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waxba ma iibin karo. Marka xaggii naskana malaha shaaficiyada u dhow, xaggii maslaxada guudna qolyahan kale siday leeyihiin carruurta in la dirdirsado, maaragtay, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, intoo la soo yidhi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, ayaa waxaa la wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xoolahoodii baa laga haynayaaba oon loo ogolayn ilaa ay qaan gaadhaan. Markuu qaan gaadho unbaa xoolihiisa loo dhiibi karaa oo inuu ku tasarrufo loo ogolaan karaa. Marka qof aan xoolihiisiiba loo ogolayn inuu ku tasarufi karo, oo xataa inaad u dhiibtaan aan lagu ogolayn bay leeyihin shaaficiyadu, dee inuu markaa tasarufaadkiisa inaanay asaxaynin baa halkaa ka cad. Xoolo kalena kuma tasarufi karo, kuwiisii baan ku tasarufi karin. Markaa qolyahan kalena dee xaggaa malaha dhaqanka muslimiinta iyo in arrinteena iska caama tahay oo loo baahan yahay carruurtii la dirsanayo, xaggaasay ka eegeen. Wa cindahu baycu lfuduuliyi fasad. Wa cindahu, cinda Shaafici, baycu lfuduuliyi, fuduuliga bayciisii, fasada, waa faasid oo ma asaxayo, ka Axmedin, Axmed xaaluu la mid yahay. Walisiwaahumaa, wixii iyaga ka soo haray waxay leeyihiin yuraddu lira'yi dilmilki, qofkii waxan lahaa ayaa ra'yigiisa lagu noqonayaa, hadduu socodsiiyana wuu soconayaa, haddii kalena ma soconayo. Qof baad markaa nin aad ogeyn inuu gaarigiisa iibinayo ama aanad ogeynba ayuunbaad qof gaarigan doonaya aragtay, waabad ka iibsay, caqdigii baad la gashay. Dee gaarigii haddaad doonto gacantaba kuma hayside, cidina ma laha gaarigii waad sallimi karaysaa, ma sallimi karaysid gaarigii, laakiin caqdigii baad gashaa laga hadlaya. Marka caqdigii baad la gasho, waan kaa iibiyey baad tiri, isagii baa markaa la isula yimid, wuu ijaazeeyey, waa yahay buu yidhi. Waxay leeyihiin jumhuurkii Xanafiye iyo Maalikiya, waxay leeyihin waa asaxaya. Shaaficiyana qadiimkeedii baa saas, Xanaabiladana iyaguna waa ra'yi iyagana ku jira madhabkooda, laakiin waxa u muctamada Shaaficiye iyo Xanaabilo caqdigaasi inaanu asaxayin Oo waqfigaanay ogoleen hakin, waqfulcuquud, cuquudda ma la hakin karaa baa laysku haystaa. Oo yani waxa weeyaan caqdigii oo aan fulayn ma guntamaya oo haddana weli fulayn oo arrin kale ku tawaqufaya. Marka shaaficiyadii iyo waxaas waa nooc gharara bay leeyihiin oo ma ansaxayo. Xataa nikaaxii baa dee soo gelay, yani gabadh aanu weligeediiba ahayn ayuu kuu guuriyey, halkanunba iyadana soo gelaysa. Haddii waqfulcuquudka la ogolaado, cuquuddii in la hakiya haddii la ogolaado, waa la isula tegaya an weliyul amrigeedii iyo iyadii iyo haddii dee ridaheedu uu shardi ahaa iyo hawlihii baa markaa la isula tegaya. Qolyahan markaa waqfulcuquudda diiday, cuquuddu hakis ma gasha lihina, waxay leeyihiin waxaasoo dhan ma asaxayaan. Markaa dambe ee la leeyahay waa loo tegaya, markaasun caqdiga hala gunto. Wa fi shiraa'i lah, shiraagii fuduuliga u sugnaaday ee fuduuliga uu qof kale wax u soo iibiyey, khulfun, khilaaf baa ku sugan lada alaxnaaf, xanafiyada agtooda, laakiin shaakalah. Laakiin haddana sida ay markaa yani waxa weeyaan uu isugu soo ururaya waxa weeye inuu kaasun la mid yahayo shiraaulfuduuligiina uu asaxayo, laakiin waa suwar, suwar bay u samaynayaan, way kala duwan yihin markaa baycii iyo shiraagii. Maxay u kala duwayaan? Waxay u kala duwayaan baycii dee silca uu qofkani leeyahay baad ku tasarufaysa, oo qofkan gaarigiisii adigan iibinay, markaa de inuu ansixiyo inaanu ansixin oo baatil noqdo wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin shiraaga markay tahay qofkan maalkiisii kumaa tasarufin, ilan maalba kama haysin, suuqii baad alaab ku aragtay, waxaad markaa niyeysatay inaad ninkii hebel ahaa u iibinayso, markaasaad u soo iibisay, maal uu leeyahay aad ku tasaruftay meeshan ma yaal, lam tatasaraf fii maali ghayri, xoolo gayr uu leeyahay oo aad ku tasaruftay meeshan ma taallo. Saasay markaa u leeyihiin ma ansaxayo. Oo haddii sidaasoo kale la yidhahdo, waxay leeyihiin isagunbuu u dhacaya, isagunbaa yeelanaya, wax isagu leeyahay baa noqonaya. Waxaa cajiiba, xanaabiladu shiraa'ul fuduuliga way tasxiixinayaan, oo hadduu saa niyeeyo waxay leeyihiin horta caqdigu de waa ansaxayaa mar walba, kadibna kiibuu ku noqonaya, hadduu kii ogolaado baycii isagu u dhacaya, hadduu diidana mushtarigin buu u dhacaya, fuduuligu ayuu u dhacaya, bayci mar walba horta uu guntamaya. Shaaficiyaduna waxay leeyihin waxaasoo dhanba waxa weeyaan niyadana ictibaar ma laha, baycana maarata mushtarigu buu shiraaga mushtarigu u dhacayaa, baycuna waa mafaasid, ila waa tasarruf fi maali lghayr. Haddii laakiin uu yidhahdo alaabtan waxaan u iibinayaa hebel, uu ninkii markaa ku yidhaahdo hebel baan u iibinayaa, kana uu yidhaahdo ana waan kaaga iibiyey hebelkaasi, markaas yidhin xanafiyadu wuu u dhacayaa, ghayrkii wuu u dhacaya haddii uu ijaazeeyo. Alraddu bilcayb والحكم عند العيب بالخيار في البيع والمعاوضات جاري بخلف شرط أو بشيء قد ولف عدمه وثمن به يخف، والشافعي من بعد علم يعجل بالرد فورا وسواه يمهل، وبحديث لا تصر العمل إلا لدى النعمان قل مؤول، وشرط عيب أن يكون قد وجد قبل الشراء مع جهل مشتر عهد، أو قبل قبض حيث بائع ضمن، وضبط ذا في آخر الفصل قم، وفي الرقيق مالك قد انفرد بعهدة الثلاث إن عيب ورد، وعهدة السنة أيضا ولتخص ذي بالجنون والجذام والبرص، للمشتري رد الشراء به اجعلي، لا طلب الأرش لغير الحنبلي، وإن عليه اتفقا فما منع إلا أصح الشافعي المتبع، لمالك لا رد باليسير بل يجب الأرش وذا في الدور، ومن ببعض صفقة عيبا يجد فحقه رد المعيب إن يرد، والشافعي مانع أن ينفرد كمالك إن كان ذا الذي قصد، وللعراقي إن يكن لم يقبض من قبل علمه فلا يبعض، وواحد من مشترين إن أحب ردا يجب وقيل مالك حجب، ثم إن المعيب يعتق أو هلك فأرشه وعن عطاء لا درك، وإن يبعه المشتري فات الطلب، ومالك في صور أرشا يهب، وهكذا هبته ومالك بهذه سبيل عتق سالك، والحنبلي في كل هذه قضى بالأرش للأصل الذي له مضى، والمشتري إن عنده عيب طرأ فبين إعطاء وأخذ خيرا، والحنفي آخذ كالشافعي فلم يرد مع إباء البائع، وأعطه زيادة إن تنفصل أو تك مثل صبغه وتتصل، لا ولدا لمالك وذا بدا للحنفي في بائن تولدا، لا بعد قبض إذ به الرد منع، Wabilbinaa'i cindahu alraddu imtanac. Alraddu bilcayb, maadaama khiyaaru majliskii ka hadalay, waxa iska markaa halkan iyadana uu ka yar khiyaaru almajlis, ama khiyaaru shardigii buu dib dhigay Ibnu Rushd. Waalxukmu cinda alcaybi bilkhiyaari, waxaa lagu xukumayaa waxa ama waxa tada walxukmu in la xukumo bilkhiyaari, khiyaar la xukumo, in qofku uu ikhtiyaar leeyahay. Cinda alcaybi markii ceeb la arko, xukunkaasi jaarin waa mid gelaya fi lbayci waalmucaawadaat, iibka iyo dhammaan wixii mucaawadaad ah, wax la isku bedelanaya ah, xataa sadaaqii meherkii gabadha ay qaadanaysay raddu bilcayb wuu yeelanaya, ujradii way yeelanaysa, gurigii la ijaaray wuu yeelanaya, sulxigii mucaawadada ahaa wuu yeelanaya, wixii mucaawado ahaayoo dhami, shufcadii, waxaasoo dhami way yeelanaya. Waalxukmu cinda alcaybi bilkhiyaari, khiyaar in la xukumo markii ceebi ay timaado, fi lbayci waalmucaawadaati jaari wuu soconaya. Bikhulfi shartin aw bishaynin qad wulif cadamuhu wa thamanun bihi yakhif. Bikhulfi shartin buu ku imanayaa, markaa yani shardi la khilaafay, shardigii aad dhigatay, waxaad ku iibsatay hasha shardi inay riman tahay, waxaa soo baxday inaanay rimanayn, markaa kaas ma khiyaarulcayb baa? Ibnu Rushdi wuu iska hoos keenay, laakiin dee qolyahan sii tadqiiqiyaa halkan khiyaarulcayb kama dhigayaan. Maxay ka dhigayaan? Khiyaaru khulfi shardi bay leeyihin. Khiyaaru khulfi shart, yani waa shardigii oo la daba maray, la khilaafay, ayaa khiyaarkaa keena. Khiyaarulcaybku laakiin isagu maxay? Waa daabitkan kale. Aw bishayri, ama ceeb ayaa uu markaa waxa weeyaan khiyaarkaasi ku imanayaa, ceebtaasoo qad ulifa looga bartay jinsiga maarata waxaan la kala iibsaday, cadamuhu la'aantii, ceeb la'aantii waxaanoo kale looga bartay ayaa ku yeelaysa, ayaa ku samaynaysa khiyaarkii. Weliba shardi kalaa kusii xidhanoo wa thamanun bihi yakhif, iyadoo waxani lacagtiina ay ku yaraanayso, thamankii uu hoos ugu dhacayo, yani lacagtii saamayn iyo qiimihii ku yeelanaya. Marka waxani waa inuu yahay horta wax ceeb ah, waa kow. Laba, waa in uu u badan yahay noocani jinsigeed, waxa inuu ka maran yahay waa inay badan tahay oo inuu lahaada ay yar tahay. Qodobka saddexaad, wixii waa inuu yahay wax saamayn ku leh qiimihii. Ama shaaficiyadu waxa kaloo halkaa sii raaciyaa gharad saxiixii uu qofku ku dhaafay. Waa laga yaabaa inuun qiimihii saamayn ku yeelanin, laakiin wax maqsuuda ah oo loo baahnaa hadduu qofku ku waayayo, lacagtu hadday doonto haba korodhee. Oo maalan neefkii aad iibsatay haddaanad ogeyn inuu dhufaanan yahay, waxaa laga yaabaa inaad ugu tala gashay markii hore inaad ariga ku darsataba, marka markay soo baxday uu dhufaanay, qiimihiisii inuu kor u kacaa laga yaaba, laakiin ujeeddo iyo dan aad lahayd baa meeshii ka baxaysa. Marka iyadana khiyaaru raddi bilcaybkii uu imanaya. Washaafici min bacdi cilmin yacjalu biraddi fawran wasiwaahu yumhilu. Washaafici, shaaficigii, yacjalu wuu la degdegayaa, min bacdi cilmin markii uu ogaado, biraddi celintii wuu la degdegayaa fawran wey. Wasiwaahu wixii isaga ka soo haray yumhilu, wakti buu siinayaa qofka, kuma dedejinayo. Eeg marka yani waxa weeyaan inaad go'aankii qaadato iyadu de waa caadi, waad ku dhaqsanaysaa. Isticmaalkii shaygana waad joojinaysaa, hataa way isla ogolyihin inaad shaygii sii isticmaalaynin adigoo rabo inaad iska celiso. Laakiin inaad isla markaaba la cararto miyaad ku qasban tahay mise kuma qasban? Shaaficiyadii waxay leeyihiin waa qasab inaad degdeg aad qofkii ugu tagto wixii markaa fasakho, weliba xataa intaad jidka kusii jirto hadday kuu suuroobaysa bay leeyihin inaad markaa waxa weeyaan fasakhaadii iyo wixii aad sii samayso ood ishaad iyo markhaatiya usii samayso, usii same, waayo waxaani darar aad iska rafcinaysa weeyaan. Marka waa in sida ugu dhaqsaha badan aad markaa u rafcisaa oo qofka waxan qofka milkigiisii ugu celisaa. Qolyaha kalena waxay diidayaan un wax sheega ama tusiya inuu qofkani wixii raalli ku noqday, sida inuu sii isticmaalo oo kale, waxyaalahaas, laakiin deg deg u celiyo ma waajibinayaan. Wbixadiithi laa tusaru alcamalu ila lada nucmaani qul muawalu. Wbixadiithi laa tusaru alcamalu walcamalu bixadiithi laa tusaru alibila wala alghanam, xadiiskii ahaa ayaa camalku uu ku dul sugnaado, waa xadiis lagu dhaqmayo oo macmuul bihi wey. Oo yani waxa weya qofkii musaraad iibsaday dee wixii uu sheegay in radintii ay sugnaanayso, raddu bilcaybkee Maarata halkan cayba waa raddu, idana waa khiyaaru tadliis bay leeyihin, tadliis. Marka waa alraddu bitadliisi, tadliiska in marka waxa weye wax lagu celinayo oo qofkii uu xaq u leeyahay inuu iska celiyo. Sidoo kale caanihii uu ka isticmaalayna inuu saac timira uu dhaafinayo ayaa markaa jumhuurkii ay isla ogol yihiin. Xadiidkii Abu Hureyre sidiisay u qaateen, ilaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa mooyaane. Qul muawalu, qul muawalu daa wadaad Xanafiya un baan ku raali gelinayna. Qaala mushkilu bay ahayd. Ilaa lada Nucmaani qaala mushkilu ama fahuwa mushkil. Xanafiyadu waxba ma ta'wiilinayaan, waa mushkil bay leeyihin xadiisku. Waxba ta'wiil looma hayo. Laa tusaru alghanam wala alibil, faman ishtara muxafalatan ama musaraatan fahuwa bilkhiyaar ثلاثة bacda an yaxlibaha. Riwaayadka qaarkoodna ثلاثة baa ku soo ثلاثة أيام, in shaaa amsakaha wa in shaaa raddaha wa saacan min tamri. Marka waa mushkil bay leeyihin xadiisku, ishkaalkiisuna waa jira, ishkaal wuu jira, waa sax, laakiin ishkaalka ku jira iyo de xadiidka sixadiisii ayaa la isbarbar dhigayaa, kadib baa markaa dee la kala xoog yeelaya. Marka ishkaalka ku jira waa maxay? Ishkaal ku jira dhowr qodob bay keeneen. Horta waxay yidhahdeen neefta inuu caana yaraadaa ceeb maaha, oo dan to aan musaraad ma ahayn intood soo iibsatay haddaad caanaba ka weydo oo ay waxbaba dhiiqi weydo, dee xaquma lihid inaad celiso. Shaaficiya idinku maxaad leedihin? Waa runoo lama soo celinayo bay yidhahdeen. Maalikiyada iyo Xanaabiyadu saasay wada yidhaahdeen. Dee marka hadduu ceeb yahay bay yidhahdeen waa lagu celin lahaa, ama ha laguu qariyo ama yaan laguu qarinin, waxaan hadduu ceeb yahay waa lagu celin lahaa. Horta wixii ceeb maaha. Waa qodobka labaadee, waxay yidhaahdeen waxaa la yidhi maaragtay waxa weeyaan qofkii falyaruddu macaha saacan min tamrin, saac timiraha soo celiyo. Muxuu ka soo celinaya? Caanihii uu isticmaalay. Alkharaaju bidamaan timeeda, neefkan hadduu dhiman lahaa isagu ka dhiman lahaa, dee caanuhu isticmaalayey in markaa wax laga weydiiye ma ahayn. Alkharaaju bidamaantiina waa khilaafsanya. Dhinac kale, haddii caanihii ay tahay waxaan la damaanaya, caanuhu waa mithliya, miyaa mithligoodii keena la yidhaahdo? Haddaan mithligii la weynayn, miyaa qiimaha keen la yidhaahdo? Waa maxay saacan timirtahi? Caanihii way kala badan yihiin. Waxa weeya mid baa 3 maalmood maalayey oo kadib ogaaday, mid baa laba maalayey oo markaa ogaaday, mid baa markii u horreysuu lisayba gartay, midna caano fara badan buu ka lisay, midna wax kooban buu ka lisay. Waa maxay saacan soo taagane mar walba laleeyahay uun saac baa la keenayaa? Waxa weeyaan qiimihiina ma aha wixii wax lagu damaani jirayoo misligiina ma aha. Lacag wixii mutaqawima lacag baa laga bixiya, timir lagama bixiyo. Lacagtiina ma aha, haddana timirta lafteediina wax u dhigma kolba caanihii oo isbedbedelaysa ma aha. Marka intaasoo asal buu khilaafsan yahay bay yidhaahdeen. Marka jumhuurku dee waxyaalaha qaarkood waa khilaafsan yahay oo la diidi maayo, laakiin haddana mar haddii xadiidkan uu saa ku soo arooray, sugan yahayna, wax madcanahoo xagga sixadiisa ku jiraana aanay jirin, waa la qaadanaya, waana laga istithnoonaya. Usuushaasi waa laga istithnoonayaa bay leeyihiin, oo mas'ale markaa mustathnaa ah ayay noqonaysaa bay jumhuurku leeyihiin. Waa halkii markaa qolyahan Xanafiyadu qaarkood ay ka keeneen saxaabigu hadduu soo wariyo wax qiyaaska khilaafsan, waxaanu eegaynaa inuu iska hubinaynaa fiqigiis, inuu fiqiga ku fiicnaa iyo inka. Haddii markaa fiqiga lagaga horreeyo, xadiidkiisa markaa qiyaaska khilaafsan lama qaadanayo bay yidhahda. Marka Dahabi wuu radiyaa, waa ka markuu Abu Hurayra u tarjumeynay, markuu saxaabiga yidhaahdo alfaqiih buu raacay, waayo qolyaha Xanafiyadu xoogaa Abu Hurayre fiqigiisa wax ka sheegay. Wabixadiidi laa tusaru alcamalu ila lada Nucmaan qul muawalu, waxba ma awiline, waa mansuukh bay yahay xadiidka. Markuu yani waxay yidhahdeen waa mansuukh, in la naskhiyo baan ku xambaarayn, waayo sidiisan looguma dhaqmi karo. Mar haddaan loogu dhaqmi karin oo ishkaal uu ku jiro, ta'wiilna looma helayo, markaa naskhigaasay qaateen. Marka fahuwa mushkil iyadiinu ku celin doonaa insha Allah. Wa shartu caybin an yakuuna qad wujid qabla shiraa mac jahli mushtarin cuhi. Wa shartu caybin, ceeb haddaba waxa u shardiya si markaa waxa weeyaan raddigii u suuroobo, an yakuuna qad wujida, in ceebtani la helay, qabla shiraa, intii aan shaygan la iibsanin, mac jahli mushtarin cuhida, iyadoo weliba mushtariga waxa weeyaan mac jahli mushtarin, iyadoo uu jiro garasho la'aan xagga mushtariga, cuhida la ogaaday, oo garasho la'aan inay xagga mushtarigana ka jirtayna waxa weeyaan waa inay iyaduna meesha taallo. Markaa laba shardi baa lagu sheego: in waxaan iibka uu ka horreeyey iyo in garasho la'aani ay haysay mushtariga oo ceebta aanu ogeyn. Oo waa in mushtarigana la og yahay in aanu Ceebtan ogeyn. Ama haddii la ogaado inuu ceebta ogaa, de isagaa ku galay baa la odhanaya. Aw qabla qabdi, amaba se iibka ha ka dambaysa ee, laakiin intii aan alaabta lala soo wareegin waa in ceebtu ay timi. Laakiin waa goorma? Xaysu baa'icun damina, waa haddii iibka dabadii shaygu uu min damaani ilbaa'ici ahaayoo damaankiisa baa'ica lagu lahaa. Wa dabdu daa, kan in la dabdiyo, fii aakhiri lfasli, fasalkan aakhirkiisa lagu dabdiyo ayaa qaminun habboon, oo aynaan imika kaga mashquulin wixii aynu ku jirnay oo radubulcaybka iyo shuruudihiis iyo arrimihii ahaa, inaynaan goor damaankii kaga mashquulin goormaa baa'icu damaanaya iyo goormaa mushtariga. Yani waa alaabtii aad iibsatay ee aanad weli la soo wareegin, wixii ku dhaca ma khasaare adig kugu dhacayba mise baa'ica ayaa qaba? Arrintaas hadal badan iyo khilaaf baa ku jira, markaa xagga dambaynu geynaynaa. Marka halkan iminka maxaa la keenay uun? Haddii haddaba min damaani ilbaaci waxani uu ahaa oo intii aanad la soo wareegin ceebtu ay ku dhacdo, iyadana khiyaarkii kuu yaalla. Haddii laakiin aynu nidhaahno min damaani ilbaaci ma ahayn, dee ceebtii ku dhacday waa alaabtii aad iibsatay eed la tagtay ceeb ku dhacday oo kaloo dib ka timi unbay la mid noqonaysa. Wa fi raqiiqi maalikun qad infarad bicuhdati athalaati in caybun warad wa cuhdati asanati aydan waltukhasdii biljunuuni waljudaami walbaras. Wa maalikun, imaam Maalik, qad infarada wuxuu la gaar noqday fi raqiiqi, marka addoommihii iibkooda la joogo, bicuhdati halaati waxa la yidhaahdo mas-uuliyadda saddexda maalmood. In caybun warada, haddii ceeb ay ku timaado addoonkii oo aad la soo wareegtay, ilaa 3 maalmood aad haysataa buu yidhi imaam Maalik, oo wax alla wixii ceebahe ku soo dariya, hadda ceeb hore u jirtay ma aha, wixii ceebee cusubee aad ku aragta saddexdaa maalmood gudahooda waad soo celinaysa. Wa cuhdati sanati aydan, iyo sidoo kale mas-uuliyadda sanadkaa iyaduna. Waltukhasdi, tan waxaa lagu gaar yeelayaa biljunuuni, waalida, iyo waljudaami walbaras. Xanuunadaasina sanad gudaheed hadday ku yimaadaan waad ku celinaysaa. Wixii ceebee kalena 3 maalmood oo haysataa. Marka waa arrin ay maalikiyadu la gaar tahay, waa ceeb aan jirin waqtu shiraa, aan jirin qabla alqabdi, markaad la soo wareegtay kadib ceeb timi. Marka muxuu san u sameeyey? Waxay yidhahdeen dee addoonkii waa caaqil, waxbuu kala garanaya, marka inuu ceebihiisii yar qarsado oo la qaldan ninkan markaa mushtariga ah iyaa suuragal ah. Markaa inay u heshiiyaan sayidkiisii hore iibinayey iyo isagii ay u heshiiyaan oo yidhaahdo dee ceebtaadii waxaa yar iska yar qarso oo iska adkaysa maalmahaas, maarata inta uu dee odaygu kula wareegayo iyaa laga yaaba. Marka maadaama uu wax qarin karayo, wuxuu yidhi ilaa 3 maalmood wax ma qarsan karo. De wixii xanuunaa jira ama maarata way soo baxaysa. Markaa saddexdaa maalmood gudahood xataa haddii ay sheegtaan inay dib ka timi waa lagu celinayaa. Laakiin jumhuurku waxaa lama qabaa, saddexdan xanuunna sanad gudihii hadday kuba yimaadaan wuu celin karaa buu. Marka xadiis Abu Daawuud ugu jiro oo cuhdatu raqiiqi 3 ayaam, laakiin ma asix. Lilmushtari radda shiraa bihi ijcali laa talaba alarshi ligayri alxambali. Waa yahay, iminka haddaba khiyaarkii wuu sugnaaday. Khiyaarkaasi awood intee laag buu ku siinaya? Wuxuu ku yidhi ijcal bihi ilkhiyaari, khiyaarkan waxaad ugu sugtaa lilmushtari, iibsadaha, radda shiraa'i, inuu iibsigii uu celiyo, laa talaba alarshi, awood ha u siinin inuu maarata ama yani ha ugu sugin khiyaarka inuu awood u yeesho inuu arshi dalbado oo uu yidhaahdo waxa weeyaan arshulcayb keen, waan iska haysanayaa, laakiin arshulcayb siiyo lacagtii qeyb ii soo celi. Ta awooddaa ma laha. Awoodduu leeyahay waa maxay? Inuu wixii celiyo, iibkii ka noqon. Laakiin awood uma laha inuu yidhaahdo lacagtii qeyb ha la ii soo celiyo ligayri alxambali, wixii aan xambaliga ahayn iyo agtiisa taasi ahaata. Xanaabiladii waxay leeyihiin saddex arrimood buu kala dooranaya: inuu iska haysto oo aanu waxba raadsanin, inuu iska haysto oo arshigu raadsado, iyo inuu celiyo. Laakiin jumhuurku taa way diidayaanoo dee waxay leeyihiin baa'icii laguma qasbi karo wixii uu ku iibiyey wax ka hooseeya alaabtiisi inuu ku iibiyo laguma qasbi karo. Haddaanu mushtarigu sidaa ku rabin, ha iska soo celi. Ila markaad dalabal arshi u samaysay macnaheedu waa maxay? Baa'icii wuxuu ku qasban yahay hadduu isagu ka doorto uu yidhahdo arshiha laga celiye inuu baa'icii lacagtii qeyb ka tanaasulo ku qasban yahay. Markaa jumhuurku taa ma yeelaya.
Wain calayhi ittafaqa, ay cala alarshi, arshigii hadday haddaba isku raacaan, famaa manaca diidi maayo itifaaqooda ilaa asaxu shaaficiyi almutabac. Shaaficiga, qofka shaaficigaa kiisii asaxa ahaa, wejigiisii asaxa ahaa ee mutabaca ahaa ee la raacayay ee macmuulka ahaa mooyaane cid kale diidi mayso. Shaaficiyada wejigoodii asaxa ahaabaa diidaya itifaaqa, oo xataa kuma heshiin karaan buu leeyay, iskuma waafaqi karaan in arshi meeshan la bixin. Maxay u diidan yihin? Waaba haddii laysgartay oo laysgu afgartay, maxay u diidan yihin? Waxay leeyihin ninkani khiyaar buu lahaa inuu fasakho ah, inuu fasakhadii baa laga laaluushaya, ha fasakhino waxa weeyaan intan qaado. Markaa waa ka laaluushid laga laaluushayo khiyaarkii fasakhaadoo wuxuu noqonayaa baycu xaqin, awood uu lahaa baa laga iibsanaya, awood baa la iibinayaa, dee awoodahana lama iibiyo. Markaa taasi ma asaxay sidii shaaficiyadu yidhaahdo. Qolyaha kale laakiin shaaficiyada laftooda khilaaf baa ka jira, qolyaha kalena way ogol yihiin. Limaalikin laa radda bilyasiiri bal yajibu alarshu wadaa fi dduuri. Limaalikin, maalik waxa u sugan, laa radda bilyasiiri, ceeb yar waxba laguma celiyo, bal yajibu arshu, arshi baa waajibaya, arshi hadduu doonaa raadsada laakiin raddi ma laha. Wadaa fi duuri, arrinkani waa guryaha, wixii guryaha ah ayuu leeyahay Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi. Dilaac yar baad ku aragtay oo aan dhibaato weyn gurigii u geysanayey, dilaacaa yar gurigiiba waan ka noqonayaa ma odhanaysid. Mar haddii wax yaroo la hagaajin karo uu yahay oo aan gurigii looga baqanaynin oo iska yasiir ah, arshi unbaad qudsanaysaa ee wax wey raddi malihi. Waxa markaa la isweydiiyey muxuu Maalik guryaha u soo reebay? Markaa maalikiyada laftoodii waa isku khilaafsan cillada. Qaar waxay leeyihiin guryuhu ceeb baanay ka badhnayn, inta badan waxbaa iska yar jirtay. Qaarkood waxay leeyihiin mene waxa weeyaan looma baran in guryaha waxyaalahaasoo kale lagu celiyo oo lagu radiyo, looma baran. Wuxuu yidhi: waman bibacdi safqatin cayban yajid faxaquhu radulmaciibi in yuri. Waman qofkii yajid arka cayban ceeb arka bibacdi safqatin, wixii uu isla iibsaday ayuu qaarkood ceeb ku arkay, faxaquhu xaqiisu waxa weeye radulmaciibi, intii ceebta ahayd inuu celiyo, in yurid hadduu doonayo inaan wada celinin ee uu qaybtaasun inuu celiyo doono, xaq buu u leeyahay. Washaaficiyu maanicun, Shaafici waa ka diidayaa an yanfarida, inuu intaasi gaar noqoto, intii ceebta lahayduun gaar loo celiyo Shaafici ma ogola. Ka Maalikin, Maalik buu la mid yahay, in kaana da ladii qusida, haddii waxaan la celinayaa uu maqsuudkii iyo wajhu safka waxay odhanayeen waxa weeyaan uu yahay. Haddaad wixii aad isla soo iibsatay ee aad yani waxa weye mid walba gaar umaad iibsay, waad isku iibsatay, laba shay baad isku iibsatay ood qiimo qura ku wada iibsatay, labadii mid baad ceeb ku aragtay, makaasun baad celinaysaa mise inaad wada celiso ayaad ku khasban tahay haddaad celin doonayso? Shaafici wuxuu le waa inaad wada celiso, si kale oo kaa soconaysaa ma jirto, waayo dee darar baad iska dafcinaysaa, waddararu laa yuzaalu bidarar. Hadda baa'icii baad dhibaataynaysaa markaad shay ku celiso, inuu labadan isku socodsiinayay baa laga yaaba, ama labadan ay isu qaadan lahaayeenoo marka ceebtani soo baxdo labada uu isku socodsiin lahaa. Markaa awood uma lihid buu leeyahay Shaafici. Maalikiyaduna way waafaqsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin waa haddii intii badnayd ay tahay maqsuudkii iibka, wax kala bar ka badan qiimihii wax noqonaya weeyaan maqsuudki weeyaan, wax qiimihii kala bar ka noqonaya waxaan hadduu yahay waa wixii maqsuudka dhammaaya bayca markaa maqsuudkiiba weeyaan, marka waa inaad iswada raaciso. Laakiin haddii maaragtay wax weeyaan kan uu markiis hore wax yar ahaa oo wax weyn ahayn, yani alaab weyn iyo tu yaroo aan markaa wax weeyaan qiimo badan ku fadhin baad isla iibsatay, marka haddaad tii yareed ceebta ku aragto iyada keligeed waad celin kartaa buu leeyahay, laakiin haddaad tii weyneed ku aragto waad isla wada celinaysaa. Qolyihii kalena waxay leeyihiin xabaddaa ceebtani baad celinaysaa, ta kalena waad haysanaysaa. Tafriiqu safqii markaa ayay markaa iyagu halka ugu waxay leeyihiin iibkii labadaba kugu wada asaxay, markaa tan inaad celiso xaq baad u leedahay, dararkana baayicu isagaa sababayo wax maciiba kaa yimi. Waman bibacdi safqatin cayban yajid faxaquhu radulmaciibi, maciibka inuu celiyo ayuu xaq u leeyahay in yuriid doonay. Washaaficiyu maanicun, uu diidaya an yanfarida, inuu kaasi gaar noqdo oo keligii la celiyo, kamaalikin in kaana da ladii qusib. Walilciraaqi in yakun lam yaqbidi min qabli cilmihi falaa yubacidi. Walilciraaqi, xanafiyadii waxa u sugan, in yakun lam yaqbid, haddii aanu la wareegin alaabta, min qabli cilmihi, Intii aanu ceebta ogaan haddaanu la wareegin. Goor buu la wareegay? Isagoo ceebtii ogaaday. Isagoo ceebtii ogaaday hadduu la wareego, falaa yubacid. Markaa tabciid ma jiray, ama wuu wada celi ama wuu wada qaadanaya. Isaga xaggiisana taqsiir baa ka jira, oo isagoo ceebtii og ayuu la wada wareegay. Markaa ma wada maarata qayb ma celin karo. Laakiin haddii aanu ogeyn markuu qaadanayo, markuu qaatay kadib uu ceebta ogaaday, markaa wuu tabciidin karaa buu leeyo, qayb wuu celin karaya. Wawaaxidu min mushtariina in axab raddan yujab, waqiila maalikun xajab. Wawaaxidun min mushtariina, rag wax isla iibsaday mid ka midihii haddii uu doono, in axabba raddan, haddii uu jeclaado inuu iska celiyo, ceeb qaybtiisa ku celiyo, yujab, waa la aqbali. Waqiila waxaa la yidhi maalikun xajaba, Maalik baa manciyey. Laba nin baa gaarigaagii baad iibinaysay, laba nin baa isla iibsaday. Waanu isla iibsanayna bay ku yidhahdeen. Misaad siinaysaa? 20,000. Waanu isla iibsanay. Iyo haye, tobankiisii buu kana ku siiyey, kana tobankiisii buu ku siiyey. Hadhow baa markaa wixii ceeb lagu arkay gaarigii. Labadii nin mid wuxuu yidhi, "Warniyow, waxbana iminka celin maaye, waynu iska xamilaynaa." Midna wuxuu yidhi, "May, anigu uma adkaysan karaya ceebtaas, waan iska celinaya anigu." Markaa midkaasi inuu qaybtiisii celiyo oo adigii iyo kii iibsadii aad shuraaka noqotaan miyaad ku qasban tahay? Hadduu markaasaa yidhahdo, ma laguu qasbaya mise laguu qasbi maayo? Jumhuurku waxay leeyihiin waa laguu qasbaya. Waayo ninkan wax loo yidhahda kaasaa raalli noqdee, adiguna ilow ilow raalli noqo meesha ma taalo. Adiguna wax ceeb laad ninkii ka iibisay. Marka inuu soo celiyo qaybtiisii xaq buu leeyay. Deetana adiga iyo mushtarigii kale shuraka noqda. Maalik baa laga sheegay qowl arrintaa diidaya, laakiin muctamad maaha. Uma in ilmaciibu yactiq aw halak faarshuhu wa can cataa'in laa darak. Uma in ilmaciibu, wixii haddaba ceebta lahaa, haddii yactiq uu xoroobo, addoon baa waayo uu xoroobay, aw halaka, ama uu dee halaagsamayba, markaasaad ceebtii ogaatay intii aanad soo celinin ee aad milkigaaga ku jiray, ama waabad xoraysa ama wuu halaagsamay, kadib baad waxaad ogaatay in lagaa iibiyo wax ceeb leh. Miyaad soo celin kartaa? Addoonkii xoroobay dib miyuu addoon u noqonaya? Uma noqon karayo. Wixii baaba'ayna dee lama soo celin karayo. Haddaba fa arshuhu, halkan arshigii baa waajibaya. Marka arshigu waa cinda daruura ayuu kuu waajibaya, marka ay si kale jirin ayuu arshigii kuu waajibaya marka xanaabilada laga tago. Waayo, wa can cataa'in, cataa isaga waxba laga sheegay laa daraka, ka daba tag male halkaas, oo arshina qofka la siin maayo, dee iibkiina lama fasikhi karo, de wixii waa kan halaagsan. Wain yabichu lmushtari faata alab. Haddii mushtarigu uu sii iibiyo shay, adigii baa lagaa iibiyey, ceeb buu lahaa, maad ogey, adoon weli ogeyn baad haddana sii iibisay. Markaad sii iibisay kadib baad waxaad ogaatay inuu wixii ceeb lahaa. Faata alabu, waxaad raadsata, raadsigii wuu ku dhaafay, waxba ma raadsanaysid, arshina raadsan maysid, raddubilcaybna dee hadalkeedaba daa, wixiiba gacanta kuma haysid. Oo maxaa arshigaa kan loo diiday? Arshigii waxaa loo diiday bay leeyihiin, dabcan de xanaabiladii dee diidi maayaane, laakiin qolyihii kalaa diidaya. Waxay leeyihiin shaygii maadaama uu weli jiro, waxaa iska dhici karaysa in adigii lagugu soo celiyo, adigiina aad markaa awood heshay inaad sii celiso. Markaa kamaynaan quusanin raddubilcaybkii, kamaynaan quusan. Wamaalikun fii suwarin arshan yahab. Wamaalikun, imaam Maalik, yahabu arshan, arshi buu bixinayaa, fii suwarin, walaa halkaa fii suuratin unbaa baynu ka dhigi, waa hal suuro, fii suuratin, hal suura la isugu celin karaya. Markaa waxba fii suwar ka dhigi mayno, fii suuratin wasankan noo qabanaya. Wamaalikun fii suuratin arshan yahab. Waxa weeyaan markaad isagii uu kaa iibiyey wixii oo ceeb leh, markuu kaa iibiyey adigii markaa ceebtii ma ogi, haddana isla isagii baad dib uga iibisay, lacagtiina lacag ka yar baad kaga iibisay adoon ceebtii ogeyn. Kadib baad ceebtii ogaatay inuu waxaani maciib ahaa. Markaa dee lacagtii uu kaa qaatayna lacag ka yar baad ka qaadatay, wuxuuna ceeb buu lahaa. Iminka in haddii la yidhaahdo wixii de waxa weeye radigiina de imika alaabtiina waa watan alaabtii noqotayba, marka qiimaha intii idin dhinayd uun ka qaadan bay leeyihin, arshina way ku magacaabaya. Marka qolyaha kale dee waxba arshi ku magacaabi maayaane, maxaa odhanayaa? Oo wuu fasakhayaa iibkii. Kolkuu fasakhana dee waxa weeyaan lacagtiisii intii markaa isgoosatay mooyaane intii u hadhay ayuu dee ka qaadanaya. Marka Iska lafdigii unbaad moodaa, yani naaxiya lafdiya iyo unbaa lagu kala duwanaanaya. Wahaakadaa hibatuhu, haddii lasii hibeeyana waa saas oo kale. Mushtarigii hadduu alaabtii maciibka ahayd uu sii hibeeyo, iyadana waa saasoo kale oo faata dalab, ilaa inta ay soo noqonayso waxba raadsan maayo. Wa Maalikun, Imaam Maalik, bihaadihi sabiila cidqin saalikun wuxuu la marayaa bihaadihi hibada sabiila cidqin, jidkii cidqiga. Oo kaasi muxuu ahaa? Dee shay halaagsamay baa laga soo qaadayay, wixii xoroobay wax halaagsamay oo kale laga soo qaadayay, sooma ila dib uu soo noqonay. Wixii la hibeeyey iyadana saasoo kale weeyaan buu leeyahayo, wuxuu ka soo qaadaya wax aan soo noqonayn oo kale, deetna arshigii ayuu waajibinayaa. Walxambali fii kulli haadihi qadaa, xambaligu isagu waxaan o dhan wuxuu xukumayaa bilarshi, arshigii buu xukumaya, lilasli aladii lahu mada, dee asalkiisii hore ee aynu soo aragnay buu ku salaynayaayo. Marka horeba khiyaar buu u lahaa inuu arshi raadsaday, isagu waa kii kusoo yiri. Waalmushtari in cindahu caybun tara fabayna icطaa'in wa akhdin khuyira, walxanafiyu aakhidun kashaafici falam yaruddaa mac ibaa'i albaa'ici. Walmushtari iibsadihii in taraa cindahu caybo, haddii isaga agtiisana ceeb kale ay ku soo darido, fa bayna icdaa'in wa akhdin khuyira. Kitaab baad soo iibsatay, kitaabkii markaad soo iibsatay magacii baad ku qoratay, kadib baad xaasheeda cadcad un kugu soo baxeen. Marka dee magaca aad garteen waa ceeb cusub, sooma? Haddaba hadda maxaa la yeelayaa marka? Baayicii miyaa lagu qasbayaa inuu kitaabkii qaato oo lacagtii soo celiyey? Wuxuu ku yidhi walmushtari, mushtarigii in taraa cindahu caybo, haddii isaga agtiisana ceeb cusubi ay ku timaado, fa bayna icdaa'in wa akhdin khuyira. Khuyira waxaa la kala dooransiin isaga haddaba bayna icdaa'in lilarshi wey, inuu isagu arshiga bixiyo kitaabkana celiyo, wa akhdin iyo inuu isagu arshigii qaato iibkana sidiisii u daayo. Ila suuragal maaha inaad tirahdo waan celinaya lacagteediina ha laii celiyo, adigii baa ceeb kala geystay. Marka ceebtan kaleed geysatay inaad wax ka dhiibto iyo inaad maciibkii haysato oo aad markaa arshigii adigu qaadato, labadaasaa lagu dooransiinayaa bay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanafiyada wixii aan ahayn. Muxuu yidhi? Walxanafiyu, xanafigu aakhidun, isagu baqaato ah, ka Shaafici, Shaafici buu la mid yahay oo falam yaruddaa, iyagu ma celinayaan alaabtii mac ibaa'il baa'ici, haddii iibiyuhu uu diidan yahay. Haddii iibiyuhu uu diido in alaabtii la soo celiyo oo uu yidhahdo anaa arshiga bixinayo, qasam waxay kaga dhigayaan mushtarigii inuu arshiga qaato. Khiyaar ma siinayaan sidii qoladaa kale u siinaysa. Oo labadoodani dhinac kaley ka eegeen arrinta, waxay yidhahdeen labada mid waliba maanta xaq buu leeyay, wax dhinac uun khiyaar loo siiyaa meesha ma yaallo, labadoodu way siman yihiin. Mar hadday siman yihiin, kolba kii caqdiga socodsiintiisa, asalku waa caqdigii ansaxay in sidiisaa loo daayo, kolba kii caqdiga in sidiisa loo daayo ku socda ayuunbaa la aqbalaya. Marka haddii baa'icii uu diidan yahay in alaabtii lagu soo celiyo oo uu leeyahay caqdigii hala socodsiiyo arshigaan dhiibaya, isagaa la aqbalaya. Hadday cagsiga noqoto ka warran, oo mushtarigu uu leeyahay ma soo celinaya arshiga keen, baa'icuna uu leeyahay kuma siinayo arshiga, iska soo celi oo arshiga soo raacay, iska soo celi hadduu yidhahdo keliya oo arshi kaama rabo uu yidhaahdo, dee hadal male. Laakiin hadduu yidhahdo iska soo celiyo arshigii qoraalkana soo raaci, markaa mid waliba isagiibaa doonaya arshi. Marka maxaa la samaynayaa? Markaana mushtarigaa la qaadanaya. Marka mushtarigu had iyo jeer waa aakhid, saasay kuu leeyahay. Markaa walxanafiyu aakhidun, xanafigu mar walba waa aakhid, isagunbaa arshiga qaadanaya. Ka Shaafici, shaaficigii buu lamid yahay. Mushtarigii xanafiga ahaa iyo mushtarigii shaaficiga ahaa mar walba arshigii isagaa qaadanaya, ama aalib ha ku ahaada arshiga ama ha diidayo. Waxa weeyaan falam yaruddaa, ma radinayaa alaabtii mac ibaa'i lbaa'ici, iyadoo baa'icu uu diidan yahay in bilaa arshi lagu soo celiyo. Wa actihi ziyaadatan in tanfasil, wa actihi waxaad siisaa mushtariga ziyaadatan, ziyaadadii mabiica, in tanfasil haddii ay gaar u soocan tahay, aw taku mithla sabgihi, ama ay tahay sidii kalab uu geliy midab uu ku sameeyey maradii oo kale uu midabeeyey, oo watattasilda markaa taas iyadu ay la xidhiidho shaygii.
Laa waladan limaalikin, Maalik agtiisa walad lama siinayo, mushtariga lama siinayo. Wadaa badaa kan wuu u muuqday lilxanafiyi, xanafigina wuu u muuqday, fii baa'inin wax ka soocan oo tawallada ka dhashay asalka, laa bacda qabdin, qabdi dabadii kii dhashay isaga kaasi ma aha, oo kaasi isaga id bihi radda manaca, kaa isaga radintii dhammaydba wuu ku manciyey. Wa bilbinaa'i cindahu raddu mtanac, haddii dhismo meeshii markaa dhulkii la dhisayna isaga agtiisa raddigii mumtanic buu noqonaya. Halkan markaa waa ziyaadadii, maxaa laga yeelaya alaabtii markii iibkii markii la kala noqdo? Haddii ziyaado mushtarigii maarata intii gacantiisa waxaan ku jiray ziyaadadii soo korodhay, maxaa laga yeelaya? Ziyaadadaas ama munfasilay noqon ama muttasila, mid ama la xidhiidhsan ama mid ka baxsan shay. Wixii ka baxsanaa markaa waxay haddana kala noqonayaan wixii ka baxsanaa mutawallid iyo ghayru mutawallid, wax ka dhashay iyo waxaan ka dhalan. Wixii ka dhashay dee waa hadduu ay hal ahayd oo dee ay markaa tarantay. Waxaa kaloo noqon kartaa tii aan mutawallidada ahaynina hadduu addoon ahaa oo dee la kireeyey ama guri ahaa oo la kireeyey oo kira markaa ay ka soo baxay, waa zawaa'id. Haddaba ziyaadada munfasilada ah ee aan mutawallidada ahayn, aan ka dhalanin, taa waxaa mar walba iska leh mushtarigaa iska leh, oo alkharaaju bidamaani weeyaan. Waa aziyaada almunfasila hayru almutawallida, waa ziyaado munfasilahoo aan ka dhalanin oon welad ahayn. Marka waa maxay? Waa ujrada iyo waxaas waxa yeelanaya mushtarigaa yeelanaya, waa isla ogol yihiin taa. Waxaa kale oo jiraysaa ziyaada munfasilo oo mutawallida ah, waa awlaad iyo waxaas. Taas Shaaficiye iyo Xanaabilo waxay leeyihiin mushtariga iyadana le, haddii aanay ahayn neefkii markii la iibinayay ay ku rimanayd. Hashoo riman haddii lagaa iibiyey, markaa wixii ay dhashay waad soo raacin, oo dee kaasi marka horeba iibku ku jiray bay leeyihin. Laakiin wixii intay dib u rintay ay agtaada ku dhashay soo raacin maysid. Halkaasay Shaaficiyadii Xanaabiladii marinaya. Qolyihii kale, Maalikiyadii, waxay leeyihiin iyo Xanafiyaduba weladkaa lama soo raacinayo. Markaasay sii kale iskhilaafayaan. Maalikiyadii waxay leeyihiin asalkaa la soo celinaya, cafwan, waxay leeyihiin Maalikiyadu waxay leeyihiin weladkii waa la soo celinaya, weladkii asalkiiba waa la soo celinaya. Oo yani sida kalena dhigay Shaaficiyadii Xanaabilada. Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay leeyihiin weladka mushtariga ah, soo maynaa odhanin. Maalikiyadu waxay leeyihiin asalkii iyo weladkana waa la soo wada celinaya oo waxaa leh baayica isla yeelanay. Xanafiyaduna waxay leeyihiin weladkii lama soo celinayo, maadaama aan weladkii la soo celinaynin asalkiina lama soo celinayo. Marka maxay isku waafaqsan yihiin Maalikiyada iyo Xanafiyadu? Weladkan iyo asalka inaan la kala kaxaynayn oo dhinac isu raacayaan. Laakiin Maalikiyadu waa la soo wada celinayaa bay leeyihiin, Xanafiyaduna waxay leeyihiin lama soo celinaya, arshi baa laga dhiibay. Taasi waa ziyaadadii munfasilada ah. Ziyaadada mutasilada ahna labay u kala qaadayaan, oo wax markaa shayga uun markaa de waxa weeyaan inuu naaxay oo kale iyo wax la mid ah, inuu shaygii uuni u cayilay. Taasi ziyaada mutasila weeyaan oo laakiin aan ahayn min maali almushtari, min cayni maali almushtari aan ahayn. Iyo ziyaado noqonaysa min cayni maali almushtari, sida inay maro ahaydoo uu kalar ku sameeyey ama uu tolay oo camal uu geliyey. Marka wixii isaga camalkiisa ah, Xanafiyadu waxay leeyihiin sidii tii hore oo kale wuu mancinayaa raddi, oo hadduu maradii tolay ama uu kalareeyey ama uu dhulkii dhisay, binaagii waa kan dhulkii uu dhisay, waxaa isaga shaqadiisii ah, raddigii suuragal maaha, arshi unbuu qaadanaya waxaasoo dhan bay iyagu leeyihiin. Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii iyo Maalikiyadii waxay isku raacsan yihiin iyagu waxaa caynu maali almushtari ah in loo xisaabinayo oo maalkiisii uu ahaanayo. Wixii uu soo celinayaa, markuu soo celiyana waxay maalkiisii buu ahaanayaa, wax markaa ay wada leeyihiin buu noqonayaa, waa loo qiimeynaya de kalarkii iyo waxyaalihii iyo shaqadii u qabtay waa loo qiimeynayaa oo bilaash kuma soo noqonayso.
Haddii ziyaadadan mutasiladii ay tahay waxaan isaga camalkiisii ahayn, sida neefkii inuu cayilay, quruxaystay, weynaaday, waxaas kuwaasi iyagu waxa weeyaan way soo raacayaan, mushtarigiina xaq kuma laha. Wa actihi ziyaadata intaba markaa meesha waa laga fahmayaa. Allahuma ilaa masalada binaaga uunbaa naxw albinaa in la yidhahdo ay ku sii fiicnaan lahayd si waxyaalihii kalena loo soo hosgeeyo. Wa actihi, mushtariga sii, ziyaadatan, wax alliyaale wixii ziyaada ah mushtariga sii, in tanfasil, hadday munfasilo tahay mar walba sii waaya. Aw taku mithla sabgihi wa tattasil, ama haddii ziyaadadu ay tahay sidii kalar uu geliyey oo kale, waa shaqadii uu isagu ka qabtay oo watatasiltaasi dee markaa la xidhiidhna ay tahayoo ziyaado mutasila ah oo isaga shaqadiisii haddii ay tahayna sii. Laa waladan limaaliki, Maalik agtiisa, Maalik markaa Shaaficiya Xanaabila wuu la socdaa, walad maya ha siinin ee soo raaci oo waa la soo celi. Wadaa badaa lilxanafiyi, xanafigii isagana waa saasoo kale, fii baa'inin tawallada laa bacda qabdin. Suuradaas sheegin. Xanafiyadu ziyaadadii munfasilada ahayd ee mutawalidada ahayd waxay eegayaan goormuu dhashay ilmahan, ma bacda alqabdi mise qabla alqabdi? Haddii qabla alqabdi ay ahayd way soo raacinayaan sidii Maalikiyada qabla alqabdi, waayo sida inoo soo socota waxay qabaan qabla alqabdi waa min damaani albaayic, marka way soo raacinayaan sidii Maalikiyada. Waa ku yidhi wadaa badaa, kan wuu u muuqday, lilxanafiyi, xanafigii, fii baa'inin, wax ka soocmay oo tawallada, waa munfasilkuma laga wadaa baa'inka, yani ziyaado munfasilaa oo tawallada ka dhashay, asalka ka dhashay, laa bacda qabdi, oo aan bacda alqabdi ahayn weeyaan. Qabla alqabdi ah kaa waa soo raacay, laakiin wixii bacda alqabdi ee mushtariga agtiisa neefku uu ku dhalay kaasi isaga soo raacin maysi. Id bihi radda manaca, maxaa yeele kaa isaga radintiiba uu ku mancinaya, wuxuu leeyahay radiba ma jirayo ee arshi uun baa la xukumaya. Wa bilbinaa'i cindahu raddu imtanac, wa cindahu, xanafiga agtiisa, alraddu imtanaca, raddigii mumtanic buu ku noqonayaa, bilbinaa'i wa naxwihi weeyaan, xataa sibqigaas uu ka mid yahay. Yani wax kasta oo ziyaado mutasila ah oo bificli mushtari ah wa camalihi wa maalihi, taasi iyadu markaa waxa weye raddigii way mancinaysaa intii shurakada noqon lahaa. Markaa darar shirkay ka cararayaan in wixii la wada yeesho, marka waxay leeyihiin arshi uu ninkan hala soo siiyo. Waman yabic halkaa ku jooga insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.